Waa taad wax ku tahay meeshana ku joogto weeyaan. Haddaad Soomaali ogolaan weydo, niyo meeshaadii baad ku noqoni. Hay, maalintii ma garanaysaa Jabuuti ay xornimada qaadanaysay, ninkii ugu horreeyey ee saxeexay ee Jabuuti Siyaad Barruu ahaa, inaadeer. Ninkii ugu horreeyey ee saxeexay, dalkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey sidaa yidhi heedhe, Siyaad Barruu ahaa. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, weliba nin Daarooda buu ahaa. Aduu halkeed joogtay haddaba, adoo Ciisihii, inaadeer? Bal noo sheeg hadda halkaad joogtay. Tiibaad maantana leedahay, tiibaad maantana leedahay anuunbaa iskale, Ciisaa iskale. Sheekada annagaa noola yimid reerihii.
War muudka galnayo, muudka gal, Muud calaacalka naga daayo, calooshaan xanuustay, muudka gal inaad waxan waa calaacalkiinii iyo huhaadiinii ee muudka gal bal muudka gal.
Waa dee muud gal dee muud horta. Abtihay muud yar gal dee, muud yar gal dee horta, muud yar dee muud yar gal horta. Hay, muud yar gal dee niyow.
Muud gal caawa dhan meesha xadiis nooma wadidi.
Dadkan inaad Hadalka ma sugi karayaan dee, hadalka sugniyo Aan kuu soo dhignay.
Muudka gal niyow. Muudka gal, masaakiin yar baa tii, muudka gal. Muudka gal. Caawa dhan manaan ku dhegeysanaynaay, meesha maxaad hoostaa
May muudka gal. War may muud gal dee, inaadeer, muud gal dee, hay walaaltee hadalka.
Dee waayahay, muud gal.
Kaalay horta Hadduu intii eeg, haddaad anaale iyo malihid isku celisaan, waxa macna ma samaynayso. Meesha waxaan rabnaa, waxaan idin idhi, meesha waxa laysa siiyo si oo ehelnimaduna ha la adkeeyo.
Waayo baashiibu waa fogeeyey, in mulkiilayaashiibuu ka dhigay in minority. Marka runtaa loo sheegaya walaal ee inay ka daaroodow.
Maya horta Ciise, Faysal, horta adaa Ciise, su'aal: Soomaalinimo uma ogolidin miyaa Jabuuti?
Dee waan kuu sheegi doonaa ere, waayahay, muudkaga gala.
Maya, de su'aashaa bal iiga jawaab, ma ogoshahay soo ma ogolid?
Meesha Jabuutiga dastuurkeega waxa ku qoran in haddaad ogtiin intii kaleba, meeshan waxa ku qoran Ciise iyo Canfar baa ku qoran, runtaan nii sheegayahay. Soomaali wixii Canfari horta aan soo dhigay, muudka gal walaal, Horta waad ka jawaabaysaa ee muudka gal.
Soomaali gaaday, Soomaali gaaday, Soomaali magacii Soomaali ku jira.
Marka
Maya, magacii Soomaali ma ku jira, haa iyo maya?
Magaca Soomaali?
Haa, Soomaali iyo Canfar miyaa ku qoran?
Mey, waa Ciise iyo Canfar markaa Canfar wixii duuduub Waayahay, muud waad sixi doontaa, muudka gal, waa soo gabagabay hadalka.
Dee waa qalad, halkaasaa qaladku ka yimi. Idinku meeda Soomaali ahayn? Horta idinku Soomaali ma tihidin mise ma tihidin?
Dee niyow, Soomaali waa nahay, laakiin de haddana qowmiyadda inaad Soomaalidu isku dusha iskama saarno ee iminka matalan
Marka ma annagaa dusha naga soo fuulaysaan markaa?
Dee matalan Dee niyow, in anagu waan balaadhanahay in adeer, anagu qowmi Soomaalinimadan in adeer waxaan ku yidhi anagu qowmiyad baa noo macal magacii qowmiyad waan buuxinay.
Saylac waxba kuma lihidin markaa, idinkuna cusbayahan baa tihiin.
Marka rurta la sheegay hadalkan kuu soo dhigay, waad ka jawaabaysaa inaad muudka gal.
Maya maya haddaad dakada naga soo fuulaysaan waa la iska kiin ridaya, haddii kale Soomaali ogolaada.
Dee inaad Soomaali maba tiidaniyo, dhegeysa, muudka gal.
Dee haye waaye.
Ina kana inaad wuxuu ku anagii eeg taariikhdeedii iyo beebal been inaad meel soo dhigay taariikhda inuu masaxuu rabaa niyow Jabuuti inaad
Inaadeer inaadeer iriida waan shaqaynayaa, inaadeer wax yar ninkii waxay sheegayaan Inaadeer wax yarna waan shaqaynaya, waan ku baraya inaadeer, waa igu qaado inaadeer.
Saylici iyo maad walaal.
Yaa ninkani Muuse moogta ninkii Cusmaan Rabiile Good ee lagu xidhay Faransiiska oo qurahaate ayay noo soo qaadanayaan. Waxa weeyaan meeshan Sheekh Cusmaan baa jiray oo nin furlaba ahaa, Jannaalaa jiray. Waa dadka, waa dadkii loo dilayaa xorriyadda. Jannaalaa jiray oo nin Sacad Muuse ahaa, Gaashaanlaa jiray, maaragtay ii sheeg, waxaa jira meeshani ciidda wax la eg dad aan dhulkan aan ma ogtahay ma bilaash iyo beenbeen baa lagu qaatay calankan iyo raggii shabaga lagu dul waray ee Faransiisku uu meydkooga ku dul waray ee lagu leynayay Jabuuti ayay ahayd. Midda kale wuxuu leeyahay gaadhi baan afduubnay. War gaadhiga annakaa garanayna, Cabdiraxmaan oo nin furlaba ahaa oo kabtan booliiska ah, Yacquub oo ahaa kabtan booliiska oo gaadhi kula rogmada Dirdhabe, maaragtay ninkii kale ee muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa ninkii kale, muxuu Cabdilaahi. Waar inta gaadhiga afduubto oo dhan baan garanaynaa. Taariikhdani waxaan ka yaabay nimankan Gadabuursi ee koobi koobi
Saylacow, Soomaalida ku dhimatay, sugsug, Soomaalida ku dhimatay ee Gadabuursi iyo Isaaq lahayd, ma cusbayahan baa la odhanayay mise Soomaali baa la odhanayay?
Wari dhegayso. Waxaasi waxaasi War dadku waa dad Soomaaliya, Ciisena waa Soomaaliya inaadeer, ninka la idhaha moogta ii sheeg.
Maya, maxaa la dhahayay dadka? Dee maxay tahay markaa cusbayahanku?
Cusbayahanku waa wax kelmad iska baxday oo ay Ciisuhu isticmaalaan weeyaane, taasi wax weyn ha iga dhigine, waa iska halqabsiye oo halqabsigaasina waxa weeye dadku waa Ciise iyo cusbayahan. Waxa weeye gaalkuba sida ay Ciisuhu yidhahdeen, gaalkuba waa Ciise, nina maaragtay camalkiibaa caddeeyey. Waxa weeye inaadan waxaas waa iska kelmado maaragtay ii sheeg uu Ciisuhu halqabsi u aho oo iskala baxay, laakiin waad og tahay inay Ciisuhu Soomaali yihiin, Ciisuhuna wuu ogyahay, Soomaaliduna way og tahay. Taasi inaadan wax weyn kuma jirta inaadan, laakiin waxaan la yaabay niman
Horta waayo xuquuqda adu haddaad soo gashay, waxaa la rabaa xuquuqdii Gadabiirsi in kor loo qaado ee Jabuuti oo aad wax fiican siisaan, ninkana Saylac ay wax fiican iska siiyaan, dabadeedna aad sidaa ku
War dhegeyso, dhegeyso. Inaad adigo dhegeyso.
Meesha
walaalowdaan.
Hore horta dhegeysta.
wara dhegeyso, wara dhegeyso.
Dee niyow
Salaamu
Inaadan
xaq uma lahayn, maxaa
calaykum.
yar inaadan waan soo dhigi wax yar baan soo dhigi waan soo dhigi In yar baan soo dhig, waan soo dhiganaa.
siinaa inaad ninka daaroodo waxaan xaq u lahayn miyaa siinaa markaa waay?
Wargada buursigu waxa weeyaan Jabuuti waa nagula nool yahay, waa dad maaragtay ii sheeg een xaqowga ku haysta, wax xaq ahoo ka maqani ma jirto. Wiil iyo abti baa la isku yahay. Waxa weeye waxbaa meel lagu wada cunaa. Waxa weeye meeshan iyada ah, waxa weeye qof discrimination lagu sameeyo inaadan ninka la idhaahdo afhayeenkow ma jirto. Waxbarashaan kuu diidoo gadabuursi baa tahay hadday ciisuhu oran lahaayeen la garay mayanese, isma caafimaadka isma daweyn kartid oo gadabuursi baa tahay lama oran. War dadka ciisaha iyo cafarta iyo isaaqa iyo daaroodkaa nala degan bay dadku waa wada isku wada xaquuq. Waxa weeye dowladdii Siyaad Bare nimankaa Mareexaan ama nimankaa Daarood baa loo nisbeynayay xukunka, qof unbaa kolley hayn lahaa. Waxa weeye dagaalkii iyo wixii
Oran lahayn dadku waa Daarood iyo cusbayahan oo annaga keliya meesha iskale xaqdarray ahaan lahayd iyo ceeb.
Maya.
Horta waa in Ciise Ciise labaa laga rabaa.
Ciisuhuba inaadeer War ciise
Ciise waxaa laga rabaa Soomaali iyo Canfar. Marka Soomaali laga yimaado xuquuqda Ciisaha, marka laga yimaado labaad waa inay yeeshaan. Waxaanaad saaqa ku dalbasheen xitaa waa khalad. Ninkan Ciise Gadabiirsi waa dariskiina, miyiguu idinla degan yahay, daaquu idinla degan yahay, meel kastuu idinla degan yahay, idina waa la degan tihiin.
Adigu maxaad u kala jeclaysanaysaa isaaqa iyo gadabuursi?
Waxaan u kala jeclaysanayaa, adigu waxaan u kala jeclaysanayaa kan deriskaaga ah ee xuquuqda, ila qofba qofka deriskiisa ah baa xuquuq ku leh. Nin waliba ninkuu deris la yahay baa xuquuq kusii yeelanaya. Hadda aniga ninka Fiqishini waan wada degannahay. Ma waxaan odhanayaa Abgaali iyo Fiqishini baa isku xuquuqa Laascaanood? Maya, Soomaalinimaha. Laakiin haddii wax gaara aan samaysto, dee ninka Fiqishini baa kaga badan. Anigu ninka Daarood ee kalaa kaga badanahay.
Niyow iyo horta eeg, mid baan kaa daba geynaya Adiga niyow, annagu wax ma qorno wax Gabuusi la idhaaho ma qorno.
Silciyow waa Silciyow waa Silciyow. Ninkan Harti waxba ma fahmaye. Ninkan Harti dadku isku foosta meesha ka wadaa wuxuu isku dirayaa.
Ninkan ninkan
Waxaan guuri waar Jabuuti waxaan guuri afar war baa ka soo.
Niyow, ninkan Hartiyow, inaan mid baan kuu sheegayaa. Niyow, annagu ma qorno in wax Gababuursi la dhaho ee waxaan qornaa in Soomaalinimo, in Soomaalinimo wixii wax lagu qaybinayo, Soomaalinimadaas wixii wax la siiyo unbaa iyagana soo gaadha. Laakiin ma qabna annagu wax la dhahaa in Gababuursi iyo in Isaaqi ma qabno. Ee laakiin Soomaalinimo markii anagu aan wixii aan Soomaali siinin unbaa iyagana soo gaadhay dee. Ee laakiin wax zaa'ida adu la doonaysa inaad Laascaanood baad ka siinaysaa, ee Jabuuti waxba uma yaalaan. Intaasaan adigana kuleeyahay.
Maya, saayid maaha. Nimankani waa Soomaalida reerkaydii ku soo dhow, soo sax maaha? Miyaa diidan tahay taa qofka Soomaali?
Dee Soomaalinimo ma iskugu dhowna walaale eeg.
Balota wareedhe, wareedhe, balyarkaadiya dee, waree horta balyarkaadiya, wareedhe niyo, wareedhe, wallaahi bilahi waa aabaheed wasti weeyaan.
Daaroodka iyo Isaaqa labadaba.
Waa balyarkaadiya inaada balyarkaadiya.
Inaadeer waxaan inanka ninka la dhaha afhayeenka, inaadeer nimankani isaaqiya iyo ku iskusad unbay ahaayeen, laakiin waxaad ogaataa inaadeer ninka oliga loogu jiro xoogaa ila ninkii gacal buu leeyahay Ismaaciil Cumar nimankan, inkastuu iyakana dee ay abtiyaaladii yihiin, laakiin waxaad og tahay waxa weeye in adeer ma ogta xoogaa intan dambe ee berigii Xasan Guuleed garba siman bay wada ahaayeen, laakiin Ismaaciil Cumar markuu xukunkii qabsaday waxa us ilaan Xasan Guuleed basmaroon unbaa dhalay, ma ogta in adeer hase ahaatee garba siman unbay ahaayeen iyakiyo Isaaqu kowdhe. Marka laakiin imanka xaaskii Ismaaciil Cumar baa waxay tahay Isaaq xoogaa intaa yaroos.
Wareedhe Niyo muud galniyo nin weyn baa tahay hadda waxba ku
Marka
Kale iyagu meeshay xuquuq ku leeyihiin waa dariskiina.
Waa balyarkaada hadda niyo.
Xaas iyo waxaas.
Inaaro yarkaadi bal hadda ninka hadda muudka yar galnaa.
Hay.
Gala waan soo laabtay.
Ciisuhu inaad marka wax la hadal qaado dhammaantoodba hiidkaa wada gaadho halkan isku soo wada daadinayaan.
Dadkan hal meel baa hal meel baa inaga wada khaldan.
Bal hadda dhegeysta inaad
Hal meel baa hal meel baa inaga wada khaldan. Waan soo yara jeestay marka hore, waan inaga sii jeeday maanta oo dhan akhbaari iyo barnaamijyo waxbaan ku jirjiray.
Asalaamu calaykum Fahyow. Waanu salaamay dhammaantiinba.
Muudii wadagala. Horta niyo dadkeenii waxbaa ka wada khaldan. Horta niyo kelmaddan Ciise uu isticmaalo ee Ciisuhu ku leeyihiin dadku waa Ciise iyo waa cusbayahan, ani waxaan u fahmayuun Ciisuhu inuu isku faaninayo oo dadka kale iska yar sarraysiinayo oo camal ay privilege tahay, sida qolooyinkan Isaaqoba u dhahaan anagu SNM baan nahay. Inay kuwan Hargeysa joogaaba derajada SNMta nagu yar dheer yihiinoo markaan meelaha isku qabanno waxay nagu dhahaan SNM baan nahay, moogti waa derajo. Qolooyinkan Daaroodka laftooda markaad meelaha isku qabato waxay ku dhahayaan anigu 21 sano soo maamulayna Soomaaliya. Wasiyaad barree wada noqdaan iyaga laftooda, Hawiyuhu Caydiid bay yara noqdaan. Annagu markaan nahay Geda Buursi waxaan u baahan nahay annaga laftayadu inaan Soomaalida cadow u aragno Oo aanu la xisaabtanay sida
Dee maya, horta sheeg, annaga laftigeeguna laqab baanu leenahay iyo sumad aanu ummadda magarasa u sheeganay. Sheeg taayada maxaad Horta niyow.
Inaad maad yara sugtid. Waa jaamacadda Camuuda, maad yara sugtid.
War maaha jaamicadda Camuud.
Waa jaamacadda Camuud wallahi wax Wallahi waaye, inagu maxaynu leenahay?
Maaha inaad bahasha halkeega ugu teg.
Boore maa ka been maxay sheeg
War annagu Adal Empire baanu nahay oo dadkii dadkaba diinta gaadhsiiyey xabashida iyo War dee u kaadi haaye faahiye.
Hadal Empire waxaas waa Hindi waxaas war inaadeer isugdaya. Daa inaadeer Hadal Empire waa qiyaamihii inaadeer, wixii qiyaamaha kama sheekeynayna, taa maynu gaadhin taraynu arkayna waxaynu arkayna inaga Adal Empire.
Faahiye inaad u kaadi dee maya. War dee Faahiyow, inaad qolkaaga ciisahaad ku ilaalisaa, wallaahi. Waa bilaahi Ciisaha waad ku ilaalisaa inaad
War ciise ma ilaalinaya. Madiira Madiire sugi, anu aan yaro dhamaysta hadalkayga. Ciise ma ilaaliya, madiire sugi.
Oo annagu dadkii dadkaba maamuli jiray ee diinta dadka gaadhsiiyey
Ninkaa dhulbahan
Annaga caawana kula riixaynay.
ee gaalada dhulkan ka difaacay maanu ahayn abti annagu ee xabashida xataa hilibka qaydhin baray.
Inadeero madiire sugi waxaas Kuuma soconaysa, madiire sugi, waan kuu dhiibi, waxaa cidna kaama dhegaysanaysa inadeero.
Diina iigu soconi.
Wallaahi in cidna kaa dhegaysanaysa.
Dee may libinteeda qirfaaye, libinteeda waad qiraysaa
Inadeero muud gala dee, aan yaro dhamayste. Ninka la idhahdaa addoonka allow, addoonka allow, muud yaro gala inaadeer, haddaa soo gashee. Eega, annaga Gidabuursi haddaan nahay, waxaan u baahan nahay inaanu fadhigan fadhi uga noqonno, fadhigan inaan fadhi uga noqonno aan u baahannahay oo aanu ka shaqayno Soomaali, inaanu annaga lafteedu cadow u raacno oo aanu tayada samaysano oo aanu idhaahno dadku waa Gidabuursi iyo in yaroo lagu qurxiyey laqab noocaasoo kale aan samaysano, oonu Etoobiyaan la heshiino, oon Faransiis la heshiino, oon Israa'iil la heshiino, oon Maraykan la heshiino, oon Ruush la heshiino. Laakiinse inta aanu sidan nahay, inta aanu sidan hadda aanu nahay, meelna uma soconno, meelna meel uma soconno. Inta aanu sidan nahay, cusbayahankaan iska ahaanaynaa. Ciisaha Jabuuti waan la degnaa, gobolka Awdal waan la degnaa, Itoobiyana waan la degnaa. Sabab annagu dhulka macnaba nooma sameeyo. Haddaan anagu dhulka leenahay, maynu mar hore maamul goboleed ka samaysano. Qaar baa halkan igu yimaado, waxay ku dhahan vaahiyo miyaanad ogeyn innagaa Jabuuti lahaan jirnay? Aaba aftada ka was, maxaad u maamulayda hadda Jabuuti lahayd? Vaahiyo, inagoo Adal Empire baanayn. Haddaad boqortooyo ahayd, boqortooyadu ma burburtee, way yara baaba, way yara liicdaawne. Maxaad boqortooyadaadii u soo ceshan weyday? Beenaale kadaab weeyaan qofka Gidabuursigii, waa kadaabuun. War Gidabuursigu waa beenayaalayaal. War waxaan, war anu waan ni bartay niyo. Aniga Norway, aniga Norway, aniga Faahiye, I deleted waxaas aan delete gareeyey. Gidabuursigu waa dad individuala, dad qaab qabiil u samaysan ma, waa dad si individuala u nool, individual bay u nool yihiin. Waa dad jifooyin yaryar u nool, reero yaryar bay u nool yihiin. Ma laha basically wax la idhaahdo structure dowladnimo male. Anu xitaa dadka aaminsan ma ihi Gidabuursigu Adal Empire buu ka talin jiray. Sabab hadduu Gidabuursigu Adal Empire ka talin jiray, may way jabi lahayd boqortooyadu, oo boqortooyinku way jabaan. Laakiinse structureka dowladnimada boqornimadu may baabadeen, way shaqayn lahayd see u shaqaysaba. Marka waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Eeg, waxay nagu leeyihiin Jabuuti baan wax ka ahayn, waa zero. Waxay nagu leeyihiin 91-kii baan Boorama ku samaysanay, 93-kii baan Boorama ku samaynay Somaliland, waa zero. War wax kale iska dhaafa, Etoobiya lafteeda gobol kuma la Gidabuursigu oo kilinkan shanaadee ina Cagjar uu madaxweynaha ka yahay ee ay Gidabuursigu degaan, xitaa waxaani gobol kuma le. Anu waan soo maray dhulkooga, waxaan tegay Dambal, Araabi, Googti, meesha la yidhahda Dharoonaaji, Lafaciisa, Awbare, Sheedeer, meeshan Makeeldheeruhu dego, ool xabad laamiya male. Hal wado oo laamiya wallaahina lahayn, hal laamiya. Hadda eeg, hadda to be honest, hal wado oo laamiya dhulka Gidabuursiga ma marto ee Etoobiya. Caraygu dhan ninka Etoobiya, bal igu dha, bal soo qabsa, igu dha, way martaa, bal ii sheeg car. Anaan ka imid. Marka aad GPS-ka furto, GPS-ka marka aad furto, gaadhiga aad wadatay GPS-ka furto eed eegto ee reerkan weydiiso, wuxuu ku leeyahay waa wado laamiya. Meelaha qaarkood waa been, waad waayeysaa waraawe laamida uu qorayo. Projectka rag baa cunay, niman Absame ah oo Jigjiga jooga baa Itoobiyana ku haysta. Jigjiga kuma leh xitaa matalaad golaha deegaanka ee Jigjiga, xitaa Gadabuursigu matalaad kuma leh. Waa sida weeyaan meesha la yidhaahdo uun la yidhaahdo Gabiley kuma leh, kuma lehidina Jigjiga xitaa. Jigjiga oo faafan ah, Jigjiga oo faafana, magaalada Jigjiga xitaa Gadabuursigu hore awurkaadii harewo boy inaar muudgal, inaadeer muudgal, inaadeer xoolahan xoolahu dhalaanu diyaar uma hii faankoogii faanlaantooda adhigane